Runtii waxaan rabaa horta marka u horeysa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhintay Sooba oo ay masiibada ku dhacday, 400 oo qofna gaarayay, taasoo runtii aniga ahaan aad ii danaqday, ayna dhici karto berri inay mid ka darantii shala dhacday ay dhacdo. Marka dadka Soomaaliyeed siday uga hortegi lahaayeen arrintaasoo kale inaysan mar dambe dhicin, waa inaan isku dayno. Waxaan iskugu dayi karnaa keliya innaga oo horta aanu midowno. Soomaaliya haddaan nahay ma midowsanin. Runta haddii laga hadlana, dadka dadkeenna laynaya oo Al-Shabaabka laysku sheegayo waa dad Soomaaliyeed. Marka dadkaas Soomaaliyeed oo dadkoodii laynaya maxaa kalifay? Ma dad shisheeye bay u shaqeeyaan mise wax kaloo aanaa ogeyn baa jirta? Because diin uma shaqaynayaan. Marka arrintaas waxay fiicnaan lahayd in la raadiyo the root cause of Al-Shabaab. Yaa ka dambeeya? Dalkeena yaa ku abuuray? Iminka dowladda Soomaaliya waxaa maqlayay waxay dhahayeen sharciga argagixisada ayaan samaynaynaa. Sharciga argagixisada maxaan ugu baahannahay in loo sameeyo? Qofka dembiilaha ah diinta Islaamka waa in lagu xukumo. Waxayna ku qoran tahay suurado Qur'aan ah, sidoo kalena waxay ku jirtaa dastuurka Soomaaliya qofkii dembi gala sidii loola dhaqmi lahaa. Marka sharcigaas argagixisada armay wax ku hoos jiraan. Dadka Soomaalida way fiicnaan lahayd in laga fiirsado sharciga intaan ansixin. Taas waa mid. Tan kale waxaan rabay inaan marka u horeysa aan runtii aan dhaho, maxaa la yidhaahdaa, walaalkeen Qalbi Dhagax dadka dhiibay waa ku mahadsan yihiin. Marka u horeysa baarlamaanka geesinimay qaateen, laakiin waxaa cajiiba wasiiradu markii u horreysay waxay dhaheen waxaa lagu dhiibay ninkan sharci. Baarlamaankiina waxay dhaheen sharci laguma dhiibin shalay. Yaa dhiibay? Ilaa haddana looma sheegin, ilaa haddana lala wax xisaabtan ama ay dhicin qoladii dhiibtay oo arrintan ka dambeysay. Qof walaalkood ah oo Soomaali ah oo Muslin ah oo shahaadanaya oo weliba waddanka u soo dagaalamay oo xaq ku leh, qofka Soomaaliga ah oo intuu qabtay dhiibay oo weliba u dhiibay gaal madow, muxuu berri aan ka filan karnaa? Waxayna noogu jiraan dowladda, annagaynana matalayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladda, xildhibaanada iyagoo aad u mahadsan, inay horta marka u horreyso noo caddeeyaan yaa ka dambeeyey arrintan. Dadkii dambiilayaasha ahaana waa in sharciga lala tiigsado, maxkamadna la soo saaro. Midda labaad oo aan rabo inaan dadka u sheego xildhibaanada waxa weeyaan in la isku dayo sidii lagu soo celin lahaa walaalkeen Qalbi Dhagax oo dalkiisa loogu soo celin lahaa, maadaama la caddeeyey in lagu dhiibay sharci darro. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Anigu sida adeeroo kale ma ahi oo maaragtay Jango oo dee gabya, laakiin waxaan rabaa inaan hadda intaan halkan fadhiyay gabay yar oo aan ka matalayay ama sugaan yar, Qalbi Dhagax ayaan iska dhigayay. Marka waa dhowr xaraf, waan soo gaabinayaa. Sidaan ayuu u dhacayaa marka. Dayacan Soomaaliyay, dareenkeennii ma lumay? Sidee daba dhilif dardaran, dayuusiin ii tashaday, dilaaliin aan naxayn dinaar ii siisadeen. Ayaxa duulaan ku yimid shisheeyaha daalinkaa, diirkaaga ninaan jeclayn ayaa darajada u xidhay raggan dalambaabigaa dalkeennii iibsadeen, digtooriin baa tihiin dadkaygow yaa ku yidhi. Difaac adag oon galliyo dagaal calankii ku yimi sidee baa loo dayacay? Deehaalyada gaajadiyo daruufaha aan dhammaan maxaad daris ula tihiin? Waxaan diidaa jiree, waxaan diidaa jiree, dadkaygow haddaan la kicin, daruusta haddaan la dhigan, diirsooca haddaan la dayn, dunuubaha layska galay diiwaanka haddaan la gelin, habeen baa soo dig odhan, daliil hadal kugu duxayn, dunidu kaa maadsadaan, digtoonow baan ku idhi, daryeel meel uusan jirin, dal iyo dadba iib yihiin, inay degal qiiqay noqon, madaah baa idinka suran.
Marka aniga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaana jeclahay in ummadda Soomaaliyeed ay midowdo oo iska daayaan qabyaaladda. Qabyaaladda 55 sano ayaa waxaan nahay xor. 55-taas sanona waxaan la noolayn gaajo iyo silic iyo rafaad iyo qax. Qofka bini'aadanka waa inuu experience ka qaato waxa mar kasta ku dhaca. Waxaa moodaa dadkeena inaysan marna aysan ka qaadanayn wax experiencega wixii soo maray. Marka waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay isbedeli doonto, weliba dadka jiilka soo kacayo dhallinyarada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.